Wacanoo wanaagsan daawada, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka caalamka oo aad xiliyadan oo kale aad ka daawataan barta YouTube-ka ee Maracadde Show. Qodobada maanta aan kula wadaagi doonno waxaa ka mid noqon doona digniinta dagaalka qabow ee dunida mar kale laga bixinayo, dowladda Jarmalka oo digniin u dirtay dowladda Griiga lana safatay dowladda Turkiga, Sacuudiga maxay tahay gargaarka cusub ee uu weydiisanayo dowladda Ruushka kuna saabsan arrimaha dagaalada ka soconaya dalka Yemen, Faransiiska oo sidii hore kasoo dabcay iyo wadahadalkii tooska ah ee dhex maray madaxweyne Erdogan iyo madaxweynaha dalka Faransiiska, Midowga Yurub oo dib u dhigay qorshe ay doonayeen inay ku ciqaabaan dowladda Turkiga xiisadda biyaha Mediterraneanka ka taagan darteed. Qodobadaas iyo macluumaadyo kale oo ay ka mid yihiin xiriirka dhanka militariga ee sii kordhaya u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Pakistan ayaan kugula wadaagi doonaa falanqaynteenna maanta. Mar kale kusoo dhawow barnaamijka. Waa 23-ka bisha sagaalaad 2020. Waa hagaag daawada, waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan digniinta laga soo saaraya dagaalka qabow ee dunida oo laga baqayo inuu sii faafo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa digniin adag waxuu ka soo saaray wuxuu ugu yeeray dagaalka qaboob ee dunida oo uu sheegay inuu sii faafayo, waxaana uu yidhi adduunka idil waa inuu sameeyaa intii karaankiisa sidii looga hortegi lahaa dagaalka qabow ee cusub. Xilli uu furaya shirka guud ee golaha Qaramada Midoobay oo inta badan hareereeyeen xiisadaha Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan iyo sidoo kale saameyntii ka dhalatay aafada caabuqii COVID-19, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in adduunka uu kusii socdo jiha halis ah, isaga oo ka hadlaya jabka ay abuureen labada awood dhaqaale ee ugu weyn adduunka siduu hadalka u dhigay. Golaha ayaa sanadkan inta badan waxa ay ka hadlayeen hab muuqaal ah kulankooda, waxaana uu ahaa mid diiradda lagu saaraya xasradaha qabow ee dunida ka jira. Caadiyan xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa buuxin lahaa hogaamiyaasha adduunka iyo wakiiladooda, kuwaasoo munaasabadan u adeegsada inay kaga hadlaan guulaha ay gaadheen iyo sidoo kale inay la hadlaan kuwa la tartamaya. Taasi beddelkeeda, shakhsiyaad kooban oo ay ka mid yihiin sida madaxweynaha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa bixiyey khudbado horey loo sii duubay, waxaana durban laga dareemay sida xaaladda labada dal ee u kacsan tahay. Dhanka kale, khudbadda uu ka jeediyey dhismaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres ayaa wuxa uu yidhi: "Waxaan u dhaqaaqaynaa jiho aad khatar u ah oo loo baahan yahay in laga digtoonaado, taasoo ah dagaal qabow oo kale. Adduunkeenna ma awoodi karaya mustaqbal ay labada dhaqaale ee ugu weyn dunida ay u kala jabaan laba dhinac, si aad u weyna usii kala fogaadaan. Mid kastaana wuxuu leeyahay xeerarkiisa ganacsi, midda maaliyadeed, midda internet iyo awooddiisa dhanka sirdoonka iyo sidoo kale awooddiisa dhanka militariga," ayaa lagu yidhi qoraalka. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa isku khilaafsan arrimo dhowra, laga soo bilaaba ganacsiga ilaa laga soo gaaray cudurka COVID-19 oo xitaa loo badanayo inuu ahaa dagaal qabow oo labadaasi dowladood u dhexeeya. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa isku maandhaafay arrinta coronavirus oo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay looga hadlayay, waxaana madaxweyne Trump uu ka sheegay shirkaasi in xukuumadda Beijing ee adduunka ay kusoo daysay balaayo adag, ayna waajib tahay in lagula xisaabtamo dhimashadii uu keenay waxa uu ugu yeeray viruska Shiinaha. Safiirka Maraykanka ayaa diiday eedeymahaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid aana sal iyo raatoona aana lahayn. Mike Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa kol sii horreysa waxa uu sheegay inay hayaan cadeymo waaweyn oo muujinaya in coronavirus uu kasoo unkumay shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka China, oo ah halkii markii ugu horreysay uu kasoo bilowday xanuunkani safmarka ah oo ugu dambeyntii Maraykanka dadka ugu badan ay uga geeriyoodeen. Labadani dowladood ayaa hadda isku haya dhaqaalaha dunida, awoodda militariga, sirdoonka iyo sidoo kale ganacsiga, waxaana dagaalka qabow ee dunida laga baqayaa inuu dhex maro Maraykanka iyo Shiinaha iyo dowladaha xulafada la kala ah labadaasi dowladood ee la kala safan. Warbixintaasi halkaa aan kaga gudubno. Markaan aan eegna arrimaha biyaha Mediterraneanka, dowladda Jarmalka ayaa waxa ay digniin adag ee u jeedisay dowladda Griiga, waxaanay ugu baaqday inay ciidamadooda ay kala baxaan jasiiradda lagu magacaabo Egan iyo sidoo kale jasiirado kale oo u dhow dalka Turkiga, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeeska kasoo baxa dalka Griiga ee Stasia, kaas oo warbixintaani daabacay maalintii shalay. Isaga oo la hadlayay warbaahinta ayaa safiirka dowladda Jarmalka waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladda Jarmalka, waa dowladda Griiga ee, inay ciidamadeeda kala baxda jasiiradaha ku dhow dalka Turkiga, taasi oo xasarada sii kicin karaysa. Dowladda Jarmalka ayaa waxay shaaci ka qaaday in dowladda Berlin isku dayeysa inay ka dhaadhiciso labada xukuumadood ee Ankara iyo Athens in sidaasi si lamid a labadooda ciidan ay ka saaraan deegaanada ay isku hor fadhiyaan, loona baahan yahay in halkaasi la geeyo ciidamo ammaan oo qaran oo ammaanka jasiiradahaasi ilaaliya haddii labada dhinac ay isku mari waayaan.
Sida wargeeska uu sheegay, Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi aanay u cuntamaynin, balse dadaalada Jarmalka oo wada ayay qayb ka tahay oo la doonayo in xasarada gobolka lagu qaboojiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay qadka ku wada hadlay 24 saac gudahood. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhigiisa dalka Faransiiska qadka telefoonka kula hadlay, waxaana la sheegay in muddo ay wadahadalkaasi uu socday, waxaana ay kaga hadlayeen xiisada biyaha Mediterraneanka, xiriirka labada dhinac u dhexeeya iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale wadamada qaaradda Yurub. Qoraal ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta ee madaxweyne Erdogan ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Erdogan uu sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron in Turkiga uu diyaar u yahay wadahadal xal lagu gaaro, laakiin marnaba aysan ogolaan doonin in taaka biyahooda ka mid a iyo kheyraadkoodaba dal kaleento uu si awood ah uu ku qaato. Faransiiska iyo Turkiga ayaa xiisadooda cirka isku sareertay wixii ka dambeeyey markii Faransiiska dagaal qabow uu la galay dowladda Turkiga lana saftay dowladda Griiga, waxaana maraakiibtiisa dagaalka lagu arkay wadamada Lubnaan iyo sidoo kale xeebaha dalka Griiga, taasi oo xiisada labada dowladood cirka isku sii shareertay. Lama garanayo si hoose labada dowladood waxa ay kaga hadleen, laakiin xogaha iyo macluumaadka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Faransiiska dabacnaan uu muujiyey markan, oo madaxweynaha dalka Turkiga dhankiisana uu kasoo dabcay xirigii adkaa oo uu ku dheganaa. Labadaani dhinac ayaana khilaafkooda uu aad u sii kordhayay. Midooda Yurubna waxa ay dib ay u dhigeen qorshe la doonayo in kulan gaar ah ay ka yeeshaan oo cunuqabateyn lagu soo saaro dowladda Turkiga, waxaana la joojiyey kulankaasi saacadihii ugu dambeeyey markii dowladda Turkiga ay aagaga biyaha dowladda Griiga iyo Turkiga u dhexaysa ay soo dhigtay qad isgaarsiineed oo digniin siinaya maraakiibta isticmaalaya halkaasi. Qadkani isgaarsiineed ayaa la sheegay dowladda Turkiga in ay uga gol lahayd in ay digniin ay siiso maraakiibta doonaya inay biyahaasi kusoo xadgudbaan, waxaana keliya maraakiibta ay u ogoshahay la sheegay in aysan digniinta aysan siinaynin. Arrintan ayaa la sheegay inay sabab u ahayd baaqashada ku timid kulanka Midowga Yurub la filayay in maalinta birita ay yeeshaan. 25-ka ilaa 24-ka bishan Sebteembar ayaa kulankaasi la filayay, waxaana Faransiiska uu door weyn uu ku lahaa kulankaas oo uu doonayay in cunqabateyn lagu soo rogo dowladda Turkiga ee fadhigeedu yahay magaalada Ankara. Labadaani dowladood ayaa xiisadooda ay weli ay taagan tahay, waa Gariiga iyo sidoo kale Turkiga waxaana socda wadahadalle iyo dadaalo garwadeyn ay ka yihiin Maraykanka, Jarmalka iyo wadamo qaar oo Midowga Yurub ka tirsan. Macluumaadyadeena kale haddii aan eegnana, boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay weydiisay dowladda Ruushka inuu faragelin ku sameeyo islamarkaana uu ka caawiyo ee ka hortaga istaraatiijiyada weerarka lagu soo qaadaya magaalada Maarib, kuwaasoo la sheegay inay ka imaanayaan kooxaha Xuutiyiinta, sida uu daabacay wargeeska Akhbaar News oo kasoo baxa wadankaasi Sacuudiga. Wargeeska ayaa soo xigtay ilaa dhanka sirdoonka ka tirsan iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan, afhayeen u hadlay iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Waxaana la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda qadka telefoonka uu kula hadlay Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, sidoo kalena uu ka dalbaday in dhexdhexaadin Ruushka ay qeyb ay ka noqoto la kala dhex dhigo Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta si loo joojiyo weerarada ka dhacaya dhanka xuduudda. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan weerar ka geystay dalkaasi Yemen, dad rayida ayaana la sheegay inay waxyeello kasoo gaartay. Ugu dambeyntii, xubno ka tirsan Faransiiska baarlamaankooda ayaa cambaareeyey xiriirkii Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ay la yeesheen Israa'iil. Xubnahan ayaa waxay sheegeen in aanay marnaba aysan ku qanacsaneen. Waa baarlamaanka Faransiiska xubno ka tirsane waxa ay sheegeen intaasi aanay suurtagal ay ka noqon doonin in dhulka Falastiiniyiinta loo ogolaado in Israa'iil la siiyo. Waxay sheegeen in Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka hadda ay ogolaadeen in Israa'iil ay u aqoonsanayaan sida dal jira oo kale, dhulka Falastiiniyiinta laga haystana ay suurtagal tahay in Israa'iiliyiinta ay xoog ay ku qaataan. Ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO dhankoodana waxay mahadcelin u jeediyeen dowladaha Qatar iyo Algeria oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in ay suurtagal tahay, waa Qatar gaar ahaane, inay xiriir la sameyn karta Israa'iil. Waxaa la sheegay inay ugu hambalyeynayaan diidmadii ay diideen inay xiriir toos ay la sameeyeen Israa'iil, waxaana xubnaha u hadlay ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO ay shaaci ka qaadeen in arrintaasi ay tahay mid aada loogu farxo oo ay soo dhaweynayaan in labadaasi dowladood ay ka hor yimaadaan qorshaha ay damacsanaayeen dowlado dhowr ah oo Maraykanka uu hogaaminayo. Madaxweyne Erdogan waxaa la sheegay in uu diyaarinayo qorsho kulan gaara isugu imaanayaan guud ahaan wadamada ku hareereysan biyaha Mediterraneanka. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay in looga hadli doono arrimo dhowra. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu maalintii shalay uu ku dhawaaqay kulan ay isugu imaanayaan wadamada gobolka ku yaala, gaar ahaana xeebaha biyaha Mediterraneanka wadamada ay ku hareereysan yihiin, si looga hadlo arrimo ay ka mid yihiin xiisada biyahaasi ka taagan dhanka xuduudda iyo sidoo kale heshiisyada dhanka badaha laga galayo. Guud ahaana barnaamijkii falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa nagintaa. Midkan midka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo.